Buongiorno ai responsabili della sede diplomatica, in particolare Sua Eccellenza Ambasciatore Alberto Vecchi.
Markii idaacadda ku hadashay afka dowladda Soomaaliya ee Radio Muqdisho ay bilowday baahinta barnaamij ku baxa afka Talyaaniga horaantii bishani oo heshiis cusuba ay la gashay Talyaaniga, ayaa waxa ay keentay buuq iyo sawaxan xooggan oo ka dhex abuurmay Soomaalida dal iyo dibad ku nool. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha iyo dibadda ayaa arrintaasi si cara leh uga falceliyey, waxaana ay ku tilmaameen in uu yahay iskuday uu Talyaaniga uu ku doonayo in dalka saameyn uu ku yeesho, dibna ugu soo celiyo gumaysigii arxandarrada ahaa. Talyaaniga waxa uu isku dayayaa in uu dib ugu soo celiyo saameyntiisii Soomaaliya iyo weliba in Maraykanka, Jeenaha iyo Indiya uu kula tartamo suuqyada iyo kheyraadka cusub ee qaaradda ay leedahay, gaar ahaan Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ay ku taalo. Hadda waxa ay doonaysaa in ay soo noolayso saameynteedii Soomaaliya, sida uu Anadolu Agency u sheegay Cabdiweli Garaad oo ah nin u sharaxan PhD, islamarkaana ah khabiir wax ka dhiga jaamacadda Birmingham ee UK. Waxa uu sheegay in dadaaladaasi ay qayb ay ka yihiin in Talyaaniga uu la xidhiiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ay u fudiyeen deeqo waxbarasho oo ay isku dayeen in ay saameyn ay ku yeeshaan waxbarashada iyo manhajka waxbarashada Soomaaliya. Waxay kaloo isku dayeysaa in ay la wareegto maamulka cisbitaalka Demartini ee magaalada Muqdisho uu Talyaaniga dhisay, gacantana ku hayay xilligii gumaysiga. Waxaa kaloo xusid mudan in Talyaaniga uu taageerayo qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed si ay ugu fududaato soo nooleynta saameyntoodii iyo ajandayaashoodii dalka, gaar ahaan xilliga doorashada baarlamaanka ee waddanka hadda uu ku jiro, ayuu yidhi Masar Garaada. Saalax Sheekh Cismaan, wasiirkii hore ee howlaha guud iyo dibudhiska Soomaaliya, haddana guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee Tiir, ayaa sheegay in aysan wax micnaha samaynaynin in idaacadda qaranka ay sii dayso barnaamij ku baxay afka Talyaaniga, iyadoo la eegayo wixii Talyaaniga uu sameeyey xilligii uu gumaysanayay Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dadka da'doodu ay ka weyn tahay 60 ilaa iyo 65 ee dalka ku nool ay fahmi karaan luuqadda Talyaaniga. Waxa uuna su'aal ka keenay sababta ay Soomaalidu ugu baahan yihiin luuqadda Talyaaniga oo isticmaalkoodu uu hoos u dhacayay in ka badan 30 sano. In ka badan 75% dadkeena waa da'yar, mana fahmayaan luuqadda Talyaaniga, mana rabaan in afkii gumaysaha Talyaaniga uu soo noqdo, ayuu yidhi Injineer Saalax. Waxay burburisay nidaamkii hodanka ahaa ee Soomaaliya, waxayna burburisay boqortooyadii Soomaaliya ka jiri jirtay, waxayna bilowday in ay gumaysato shacabkeeni, ayuu yidhi Injineer Saalax. Injineer Saalax ayaa sheegay in Talyaaniga uu mas-uul ka ahaa gumaysiga kumanaan Soomaaliya oo uu laayay, kumanaan kun oo qof oo lagu qasbay in ay u shaqeeyaan Talyaanigu waxay u dhinteen cudurro, shaqo adag, dawola'aan iyo garaacid. Tusaale ahaan, tuulada Kale Casayle oo kumanaan qof ay ku dhinteen iyagoo qodaya kanaalka biyaha ee Shabeellada Hoose, ayuu yidhi.